Dagaalkaasu saaku dhacay abaaro 6dii subaxnimo saaku dilaacay dagaalkaasu. Dagaalkaas aduu labada dhinacba waa la dagaalamay, waa la isku riday, waana la isku dhintay saaka.
Waa gartay. Marka ilaa iyo haatan intee la xaqiijiyey dhimashada labada dhinac?
Walaale, ilaa iyo haatan kalow anagu inta aanu warka ka hayno ama aanu dad goobaha aan dul tagno, 22 baa labada dhinacba dhimashada maraysaa maanta. Dhaawacyaduna hadda waxaa jooga cisbitaal kamid ah cisbitaalada SSC Khaatumo ku yaala mufri degmada Cudurro. Dabeedna cisbitaalkaas saaka waxaa yaala dhaawac badan waa yaala oo labada dhinacba waa yaala.
Waa gartay. Marka dagaalku muxuu salka ku hayaa oo saaka uu ka bilowday?
Dagaalku ku hayaa deegaano ay daaqaan xoolaho daaqsimeedka ay daaqaan weeyaan, oo hore loo dhameeyey oo axdi loo kala galay oo xala hore shirka loo dhameeyey, laakiin ballanta waxaa furay qoladaa Shimbiraale ka timi unbaa ballanta furtay oo axdiga ka soo baxay. Markii hore heshiis fiican baa lagu hayay oo heshiis fiican baa lagu galay.
Aha, waa gartay. Marka ilaa iyo haatan ma jirtaa cid gaartay oo dhexdhexaada?
Walaale, ilaa haatan ama hadda goobtaan ka imi, inkastaan soo gaaray goobta cusbitaalka ay dhaawacyadu yaaleen, waxaa hadda soo gaaray ciidamada SSC Khaatumo oo saaka iyagu gurmad fiicanna u fidiyey meesha, dhaawacyadiina labada dhinacba soo qaaday maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa yimi ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, iyaguna waa yimaadeen. Ciidamada SSC iyo ciidamada maamulka Puntland unbaa ku dhex jira oo hadda adigu kala dhex galay. Xabaddana way istaagtay ilaa 10kii barkii bay istaagtay xabaddu.
Maamulkaa qayb ka tahay Damala Xagare, maxaa idin qorshaysan haatan?
Walaale, waxaa qorshaysan haddeer kale waa la dhex joogaa oo ciidamaha kala dhex galay. Meeshana dhimashana waa ka dhacday, dhaawacna waa ka dhacay. Dhimashahan weliba aan yarayn labada qoloba waa ka dhacdhaceen. Marka walaale, waxay noqonaysaa xalka wuxuu noqonayaa sidii halaala iyo sidii ay yeelaan. Haddeetana ciidamo maamulo oo labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntland baa kala dhex taagan oo hadda kala dhex taagan, laakiin insha Allah sidii khayr bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.